What's the topic? Topic waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, ummadda Nebi Maxamed, ummadda diinta Muslimka haysata, ummadda magaca Soomaaliyeed wadaagta, ummadda afka Soomaaliyeed ku hadashoo dhan. Anoo Sharmaarka Cabdi Maxamed, waxbaad igu eedayseen, yar iyo weyn, hooyo, aabe, walaal, gabar, ehel, asxaab, kulli hal waxbaad igu haysataan. Halka waxaad igu haysataanna maaha inaan dad dilay, minaha inaan adduun rogay, maaha inaan diinta ka baxay, maaha wax kalena. Waa qodobo ku saabsan faamilkayga hore iyo ubadkayga. Waa intaa waxaad igu haysataanne, waa saddex qodob besun. Soo sida raggeed ma kala garbaxnaa bise waddadaasaan ka baxaa? Easy way. Okay, hal wax baan rabaa inii sheego. Qodobkayga ugu horeeya, walaal, baradhadani waxaanta iska daysa. Qabiil anu meesha ma sheekaynaya. Jilicsanaantaada iska daysa, dhagaha i fur, sida raggeeda dhagaha i fur. Waxba baradha iyo waxba fiyoore hay soo dirin, anu siinta kama baan. Just inaan kala garbaxnoba. I dhegayso, inay maqal. Waxbaad igu eedaysa. Aan is dhegaysano. Horta qodob baad igu haysataan. Qodobka keliya aad igu haysataan waxa weeye, waa saddex qodob. Horta qodobka koowaad, Ilaah iska daystee, Ilaah cimriga u dheeraystay, waa inantaa walaashay. Qodobka labaad ay igu haysataan waa ubadkayga. Waa labada qodob oo aniga igu muhiimsan. Qodobka iyada saddexaad dambe aniga ii taala, taas waa midaan ku darsaday. Soomaali Maxamed, labada qodob baad igu haysataan, ma kala garbaxnaa bise ilkaan iskugu nimaana ta aakhiraa ka wanaagsan wada tagnaa? Teenii fiican, taas anigii fudud. Waxbaad igu eedayseen, waad ku seexat adoona i aqoon, adoona shaksiyan i aqoon waxaan ahay iyo waxaan gudo iyo qofkaan ahay. Just facekayga iyo bis maa taqaanaa. So laba waxbaad igu haysataan muhiima. Labada maxna waa wax aniga iga soo go'ay, maa wax shisheeya. Halkaa walaasha Ilaah iska daysan, eedda ininka nii soo gudbisay, inantaa walaashii la gardhigan maayo, ininkaa nila gardhiganaya, ma kala garbaxnaa? Aakhiraan tegana nadaa ka wanaagsan, because dambiyadan galay baan sooga, adaa iga qaadanaya clean, anigoo waa jannada madaxuu geliyaa saaxib. Geli jira saaxib, waxba baradhahay soo dirin. Waan ka ogahay saaxib, qabiil baa maskaxda ka buuxa, but aniga saaxib qof Soomaaliyeed baana. Waan ka ogaa waxaad baradhadii waxa soo dirdiraysta. Adeer, Dhulbahanta rag bay leeyihiin, baradha waxbaa soo dirin, jilicsan baa tahay. Qodobkan waa qodob aad u wanaagsan. Ilaah iska daystee, inanta walaashiinaba habeendhowda live soo gashay. Livekay soo gashani de waxay xumaan sheegtay iyo waxay khayr sheegtay iyo waxay wanaag sheegtay, aniga mid i qosay. Horta taa halkaa iga dhig. Hal mid baan intaa kasoo dhex qaatay oo ahaa inay tiri walaashay inuu i dacweeye, ubadkana iga qaadanaya. Halkaa wax baan kusoo koobayaa. Walaashay halkaa laga yaaba inay daawanayso. Walaashay shalay haddayna ogeyn ama shalay ay aaminsaneed inaan cadowgayga ahaa ama aan dhibaato u geysanayay ama ubad aan ka qaadanayay, maanta way og tahay oo waxay ku og tahay dareen bay leedahay, waana wada hadalnay. Mid kalena aan iigu daro oo mawduucayga ugu muhiimsan. Wax kastoo walaashay halkaa ka sheegtay, inantaa walaashay marna oorideeda ahayd oo ii dhaxday, isku deegaan nahay, dhiig wadaagno, wax kasta ay tiri, xumaan ahaato, samaan ahaato, way saxanta. Anaa hadda ku dhahaya, beri baan ku dhahaya, saada baan ku dhahaya. Midda soo hartay, hadday shalay walaashay ay ogeen inaan anigu dhibaataynayo ama aan dhibaataynayo, maanta way ogtaa booskaan u taagana. Way shalay haddayna ogeyn inaan anigu aan dhibaataynayn, maantay ogta. Shalay hadday ogeyd inaan dhibaataynayn, maantana way ogta. So taasi aniga muhiim ii maaha inaan dhaho waxaasay tiri, waxaasay tiri. Halkaasay ku sharfanta. Qodobkayga labaad baa soo haro aadka u muhiimsan. Ilaahayaa si kintaastee, waa ubadkayga. Weliba ubadkaygaad ii kala qaadeenoo midna waa Casmi, waa ina Sharmaarka Cabdi Maxamed, midna waa Casaan, waa ina Sakariye. Ilaah iska daystee, labadaba anigaa dhalay. Haddaan i dhahaya, beri baan dhahaya, saada baan dhahaya. Midnaan ii sheeg haddaba.
Mawduucya baan rabaa inaan iga dabageeya Soomaalidiina. Labada wiil aad ii sheegaysaan, midna waan koriyey oo shalay dadkiina halka ay daawanaya baad igu cayaysa, waxaad lahaayeen xafaayaduu ka bedelaa, ilma uu dhalin buu wadaa. Haddana maalin iimaan joojin. Adigana saxaan kaama baahi koritaankiisa. Hooyadii dhashay ilaa iska daysana asxaan iyo wanaag iyo waxna nooguma baahna. Laba qof baan waxa uga baahana, waa Ilaahayga abuurtay iyo isaga. Waan ogaa beri hadduu weynaado caqligiisa. Ilmuhu markay yaryihiin baa qofka maalin asxaan u fala ma ilaawaan. Waan koriyey, xaq baan ku lahaa, isaguna wuu ogyahay, Ilaahayna waa ii ogyahay. Cid kale aan wax uga baahnay aa abuurtay ma jirto. Haddaan idhahayaa, beri baan dhahayaa, saadan baan dhahayaa. Midna ogaada, labadeeda caruur waa Casmi iyo Casaam, inaad erayaal. Midna waan koriyey anuuna weliga ubad korin, anuuna weliga ubad gacanteeda ku barbaarin baan koriyey, waan ku dadaalay, oon jacaylkii aabbanimo siiyey, jacaylkii saaxiibtinimo iyo jacaylka uu ubadkaba siiyey. Midna anigaa dhalo, waa dhiiggayga mida. Hooyadii waan ogay xaalkii la martay, dhibta laga maray waan ogaa. Ilaahayna markhaati baa ka yahay, walaashayna markhaati ka tahay. Markuu dhalaynaa dul taagnaa, weliba gacanteedaan hayay. Soo hooyada xanuunkaa martay, ubadkan gacanteeda ku koriyey, habeenna aan usoo jeeday, lagama yaabo inaan maalin dhibaateeyo, sikin dhibaateeyo, habeen dhibaateeyo. Midna ha ilaawin, wuxuu waa rag, waa boqolayaal. Sharmaarkaha halkan kula fadhiyo oo kale weeye, beri buu noqonaya nin raggana. Waxa xumaan lagu sameey ma ilaawo, ogow taas. So midbaa rabaa in iga codsa, Soomaali Maxamed. Midaan iga codsan waxay tahay, nina ubadkiisa ma dayaco, nina ubadkiisa gaalo uma dhiibo. Anigaygaa kula hadlaya waxa la yidhaha Sharmaarke Cabdi Maxamed. Lamaan soo korin aabay aniga, waxaan la soo koray hooyaday, ilaa iska daystee. Hooyo waa i daawanaysaa umalayn, Ilaah cimrigaa kuu dheeraysiiyey. Hooyadii baan la soo koray. Guriga hooyadaan kusoo koray maaha guri hooyaday aabbahay kuwada noolaay, waa guri hooyaday adeerkay kusoo koray. Adeerkaygana ilaa iska daysta, aabbahayga dhalo waan ka jecla oo isaga intaa isoo leekaysiiyey, xaqiisii baa intaa ku leekaaday, dhiiggiisii baa intaa ku leekaaday. Weligeena maalin xumaayeen maan dareemin. Waxaan aaminsana oon Ilaahayna uga ogyahay, adeerka haddii maanta halkaa liisoo istaajiyo, ma dhahayo adeer waa aabbahay iyo aabbahayga aniga xaqa Cabdi Maxamed Jaamac dhalan. Haddii labadood halkaa loo istaajinaan, aabbahayga adeerkay qaadanayo, because isagaa soo korsaday, isagaa xaqay siiyey. Maalin xumaan maan dareemin taanoo liigu soo koriyey. Haddana ashaan markaan Casaam korinay, xaqii liigu soo koriyay baan isagana ku koriyey, weygii liigu soo barbaariyey baan isagana ku barbaariyey. Ininkuna markhaati ka ahaydeen, Ilaahayna markhaati ka yahay. Soo mid ogaada, bini-aadanka halkan wax wadwado dhahaa ninka xaqiisi lama siin, kalama siin. Adigan xaq kaagama baahni, walaashay dii dhashay wiilkaan xaq uguma baahni, qof kalena xaq uguma baahni. Isagaan xaqa isiinaya, Ilaahayna waa isiinaya. Mid baa soo hadhi kara saddexaad, wiilkan dhalay horta soo jeesanaya. Haddaba Casmiyare waa wiil yar, 3 sano jira. Arigiis waxay ugu dambeysay maanta sanad isagoo jira, oo maanta sanad gaari baa ugu dambeysay. Maantana waa 3 sano dheeraad buu jira. Intaa markuu jiray baa ugu dambeysay. Hadda waa sanad markuu jiray baa ugu dambeysay. Maantana wuxuu jiraa 3 sano iyo 5 bilood, I think 6 bilood baan malayn inuu jiro. Ye bishan 11aad buu 4 sano buuxinaya insha Allah. Intaas 2 sano dheeraad maan arag, maan doonan. Mar maan isku dayo oo gabadha walaashay tiri, "Oh, waan ku ogolahay, hay-adda ilmahana sukee keen." Waan farxay. Maanta waa maanta igu farxadda badnayd, because sanadii dheeraad aan arag baa walaashay ii ogolaatay. Markaan hay-adda tagnaan ismaandhaafaa dhacay. Markii dambena go-aan waxaan ku qaatay, oy walaashayna ogtay, Ilaahayna ogyahay, inaan faraha uga qaado, aan dhaho, "Baay, 30 sano ka bacdi hadday noqoto, 40 sano ka bacdi hadday noqoto, maalintaad ii ogolaatid baa xaadirkaaga. Intaa kale soo maaha, raaxayso qof iyo adiga ciyaalkaaga." Weligeena maan dhibaateen, weligeena xumaan umaan sameyn, because waxaa la yidhi aabbuhu markuu xumaan ilmaha ku koriyo baa lagooga baqayn xumaan ku sameeyo. Lase ilma aad ininku markhaati ka tiidin, ilma adiku shalay igu caayayseen, damiir xumidiina horta kaalay, caqli xumidiina. Ininkaa shalay igu caynay, ininkaa shalay waxaa lahaydeen, "Oo qoftan way addoonsataa, oo qofkan waa sidan, oo waa ilmo u dhalin buu korinaya." Maantana ma waxaan iga dhaadhicinaya ilmahan shalay igu caayaysa inaad maantana i dhahdaan, "Oo isagaa dilaya"? This is not qof maskaxal, taas makuma dhaqmo, mana macquul noqonayso. Bini aadan baana, caqligaagu inuu shaqeeyaa fiican. Ilma aan shalay aniga aan baxnaaniyey oo jacaylka aabbanimo inuu aabbaana anaa nii sheegaya. Laba caruuraan dhalay, Casaan baa ii saddexa, Anaa hadda kuu sheegay, saddex caruura ay joogta, anoona weliga ubad gacanteeda qaban sidaa u korin baan Casaam gacantiisa qabta. Ilaahina wuu ogay, xaqiisii baan siiyey, sinta kama xagin. Hooyadii asxaan ugamaan kama rabin, hooyadii sambaati ugama diyaarsanayn, asxaan ugama rabin, qof kalaan waxba uga rabin, bini aadan kale waxba uga rabin. Isaga iyo annaga isfahanay, waana jeclaaday, xaqiisina waa iga qaatay. Waa intaa beesun bay ahayd. Maantana haddaa dhalan xaq male Casaam, xaq kuma lihid ama waa ku leedahay, that's nothing for me. Waxa ii taraysa male. Muhiimadeedu waxa weyn inuu isaguna ii ogyahay, Ilaahayga abuurtana ii ogyahay, waddadii aan dee rag uu ku kori lahaana ku koriyay. That is my point. Intaas bay iga mid. Casmiyarana waa wiil aan anigu dhalay, wayna Sharmaarka Cabdi Maxamed. Labadaa wiilna way ii sameeyeen. Haddii la dooro lay dhahana, inaad Ilaahay haddaan runta sheego aan ka baqayn Ilaahay, inaan kaan dhalay waxaan dhihi lahaa haysa baayo, kaa weyn igu soo wareeji, because kaa weyn baan anigu jacayl iyo farxad iyo koritaan ba siiyey. Kan kana aan dhalay sanad baan la joogay, sanad waaxid sana baa la noolaa. Hadda mise la fahanteen? Labada kaan dhalay iyo ka kale, ka kale aan qaadan lahaa. Haddaan runta nii sheego, kaan dhalay ina Sharmaarke Cabdi Maxamed intaa qabta dhalabay, kan ma taha, qaado, gada isagoo dhan cun, laakiinse kaa weyn igu soo wareeji, because iga maaha wax kale. Waxaan dareemay yani xaqi aabanimaan siiyey, waxaan siiyey jacaylan wiilkayga siin baan siiyey. Intaasoo dhan waa ku faraxsan. Soomaali Maxamed, mid baan ii sheegaya: wiilkan aan dhalay iyo wiilkan kale waa isku kaymide, hay kala saarina. Ubadkuna 4 maalmood, 5 maalmood baad i eedaynaysaa, baxsanaysaan. May weydiisan meeshaan ku maqnaa, may weydiisan maxaan sameynaa. Ubadka ad igu eedaysaan baan meel kusoo hubsanay, meelna soo dhiganay, sidaa ininkan ila xisaabtamo, because waad i eedaysaan, xumaanaan sameyn baad samaysaan. Midna ku darsada, qof kasta wejigiisa wuxuu yahay ka muuqda. Soomaaliyan waxaan arkaya qof aamusan wase adeer akhlaaq baan la aamusana, garaadaan ka dhashay, caaqil baan ka dhashay, waalid akhlaaq le bay dhalay, dad baan ka dhashay akhlaaq leh. Mahida yani qof balac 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 iska hadalku waa micno. Nabigana subana sal alla alay slam wuxuu yidhi: haddaad hadlaysa, kalaam saxiixa ku hadal, kalaam ku anfacaya ku hadal. Laakiin halkaa iska soo fariiso, nin facaya ka sheekee, gabar gogoradeed ka sheekee, waxaas qajaanimaan u aqaano. Fircan iyo ehel iyo waxaasna anagu malihin. Haddaad fahmaysaan, haddii kaleba annagu fircan umali adeer. Cuqaal baan ka dhashay, oo caaqilaan ka dhashay, oo sandalad baan ka dhashay, oo garaadaan ka dhashay, oo ehel baa i dhalay, oo dad baa ile, oo dad baa mustaqbal iga sugay. Wamaan soo fariisan halkaa maalin kasta cunugara ileeg ama cunugaan mustaqbal lahayn, mid gaari kasoo dhaxadla, mid halkan kasoo caytama, middaa dad war hortkaalaya. Dadka qaarkood baan la yaab, kuwaa waxay wadada ku maraan. Habeenkii ugu qosolka badan waxay ahayd, nin baa halkaa live ka hadlaya, wuxuu lahaa: "Wallaahi Sharmaarka Talyaanigu jooga." Saanaan isku eeg, war Sharmaarka kale ka hadlaya. Sidan nool maaha. Mid baa raa inii sheego, ubadkaygu waa ubadkayga. Waxaanan jeclaysana nafteeda ula jeclaysanan u geysan maayo. Inantaa walaasheedana hadday shalay haddaa cadowgeed ay aaminsanayd, maanta way ogta qofkana. Hadday shalay ogeed inaan cadowgay ahayn, maantana way sii ogtay. Intaasaan iigu filan.